Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegay in dhammaan madaxda xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ay ku heshiiyeen in nidaamka hubinta codbixiyayaasha ee IRIS ee diiwaangelinta budaysha laga hirgeliyay lixda magaalo madax ee gobolada dalka Somaliland. War qoraal oo komishanka doorashooyinku ay ka soo saareen kulan maanta ka dhacay xaruntooda oo ay la qaateen xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ayaanay saasi ku sheegeen. Sidoo kale kulankan intii uu socday waxaa lagu lafaguray caqabadaha ka hor iman kara nidaamka diiwaangelinta buda isha haddii lagu galo doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu muran ka taagnaa in nidaamka diiwaangelinta ee buda isha lagu galo doorashooyinka soo socda iyo in kale. Waxaana komishanku hore u sheegeen haddii arrintaasi lagu guulaysto in lagu geli doono doorashooyinka, iyagoo ilaa haddana sameeyey tijaabooyin kala duwan. Arrintan komishanka doorashooyinku ay ku sheegeen in magaalo madaxyada gobollada dalka laga qabanayo diiwaangelinta buda isha ayaana ilaa hadda ka hadlin xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.